Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Ninkii NISA hore looga qaaday, Mahad Maxamed Salaad, ayaa mar kale nabad sugidda la keenayaa. Sambaloolshe oo xilkii laga qaadana wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa loo qorsheeyey. Sidoo kale taliyihii hore ee booliiska, ninka lagu magacaabo Sulub Axmed Firin, ayaa isaguna mar kale la keenayaa taliska booliiska Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamij wareedkeennan ku jira taliya ku-xigeenka NISA ciidanka xoogga lugta ayaa la geynayaa isaguna. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay miiska saaran yihiin magacaabisyo dad xilal hore looga qaaday lagu celinayo. Shirka golaha wasiirada ee hadda Muqdisho ka socda ayaa intaas oo dhanba lagu karkarinaya. Sidoo kale waxaan ku hayaa xogta weerar lagu qaaday xabsiga dhexe ee Gaalkacyo oo ay dadku dhinteen. Waxaa kaloon qaybtan ka marnayn, Allaha u naxariistee, Generaal Morgan aaskiisa halka uu ka dhacayo iyo sidoo kale madaxda ka qaybgalaysa. Dhowaan ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ee Baha u raxmado, aaskiisa ayaa la qorsheynaya. Waxaa kaloon kula wadaagi doonaa oo wararkeena ku jira, haddii Allaweyne laga helo, shirkii mucaaradka maalintiisii labaad ayuu ka socdaa hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Si taagtaaga ayuu shirkaasi ku furmay. Intiinii la socotay, waxaa laga shakisan yahay Rooble inuu ku dhex jiro mucaaradka, islamarkaana la shaqeynayo Xasan Rooble. Ogow, waa ninkii khiyaamay ninkii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay ee saaxadda siyaasadda soo saaray. 40 qof oo Soomaaliyana dilkooda ayaa la shaaciyey. Sababtu maxay tahay? Soomaaliduna waxay kusii qulqulayaan Turkiga. Muungaab magacaabistiisa iyo waxa kasoo baxaya dowladda dagaal yaable ayuu ku bilowday, saameynta mucaaradka iyo Rooble oo tallaabo culus qaaday. Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa, balse marka hore sideenii caadada ahayd waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena hadda meel fog uu gaaro. Sabab u noqo muuqaalkeena in dad badan ay daawadaan. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Qodobadaas aan kor kusoo xusnay oo dhan ayaan eegaynaa. Waxaan isku bilaabaynaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo saakay maleeshiyaad hubaysan ay ku qaadeen xabsi ay maamusho dowladda Puntland oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xigay dagaal toos ah sida lasoo warinayo. Maleeshiyaadka ayaa beegsaday xabsiga oo ay ku xiran yihiin maxaabiis xukuno kala duwan ay ku dhaceen, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada kuwa ammaanka ee Puntland ay kala kulmeen iska caabin. Raggan sida la sheegay waa ay hubaysnayn. Ujeedka kooxda weerarka soo qaaday ayaa ahaa inay xoog kusoo furtaan nin ku xiran xabsiga oo markaasi la xukumay. Ha yeeshee waxa ay dagaal kala kulmeen ciidamadii ilaalada, iyadoo uu sidaasi ku bilowday dagaal foolka foola. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in dagaalkan uu qaatay muddo ku dhow hal saac oo xiriira, waxaana jira khasaaro inkastoo aan la caddayn tirada dhimashada ama dhaawaca. Waxaase la xaqiijiyay in ay jiraan dad ku geeriyooday iyo dad ku dhaawacmay oo isugu jira maxaabiis, askar iyo dableydii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca laamaha ammaanka Puntland iyo mas-uuliyiinta waqooyiga magaalada Gaalkacyo qaybteeda Puntland, iyada oo xaaladda haatan ay tahay mid aada u kacsan. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamo dheeraada Puntland ay geysay halkii lagu dagaalamay oo ah xabsiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Horey sidaan oo kale waxaa loo weeraray xabsigan, waxaana taasi ay keentay inay baxsadaan qaar ka mid a maxaabiista dadkii halkaasi ku xiraa, iyada oo kooxda Al-Shabaab xitaa xubno halkaasi ugu xiraa oo dul toogasho ah ku xukunaa ay xabsiyada ka baxsadeen inta la xusuusta 2023. Ragga baxsaday ee ka tirsan Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Saleebaan Jaamac oo loo yaqaano Soiler ama loo yaqaano Saylor, oo muddo kadib dhowaan uun gacanta haddana lagu soo dhigay oo xabsigii dib loogu celiyey. Taxadar la-aan ayaa lagu eedeynayaa saraakiisha maamusha xabsiga iyo laamaha ammaanka. Lama soo ogay cidda ka dambeysa falalka noocan oo kale ah. Dhinaca kalena haddaynu eegnana, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara Villa Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay maanta waxay fahantay saameynta baraha bulshada. Shirkii mucaaradka oo dhan waxaa lagu qariyay magacaabista Muungaab, Samuel Eto'o, Adebayor ninkii la oran jiray, iyo sidoo kale raggii haliyeeyada ahaa ee lajamiinta Africa. Madaxweynaha la kulmay, Muungaaba la magacaabay, ninkii amiir ahaa xilka laga qaaday iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu mashquuliyay. Shirkii mucaaradku micno ma yeelan sidii la doonayay iyo saameyntii uu lahaana baraha bulshada kuma yeelan. Shirkan wuxuu noqday rag mucaarada oo iska shaaxaya oo micnaba uusan lahayn shirkooda ayaa laga dhigay, kadib markii madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisuba ay fahmeen shaxda warbaahinta iyo meediyaha oo ay tahay in hadalhayn la abuuro. Dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo waxaa si weyn loogu xusuustaa in xilliyada ay tallaabooyinka qaadayaan ay markaasi sameyso hadalhayn iyo sidoo kale warar abuur ah, sida inay xilal ka qaado dad, xilal ay magacaawdo, meelo ay weeraro markaasi aan naf iyo maal waxba u geysan ay ku qaadaan. Waxyaabahaas oo kale ayay abuuri jireen. Farmaajo tiimkiisii ayay ka dhaxleen tiimka Xasan, sida la rumaysan yahay. Shalay hadalhayntii ay abuureen Waxay micno beel ku riday markaasi shirkii mucaaradka uga socday Muqdisho. Isla wararka shirka mucaaradka iyo Sheekh Shariif khudbad uu jeediyey qeybaha dambe ayaan kugu hayaaye. Golaha wasiirada Soomaaliya shir maanta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa looga hadlayaa in mar kale xilka NISA loo dhiibo Mahad Maxamed Salaad oo 100 dile loo yaqaano. Ninkan ayaa xilligii NISA uu maamulayay Al-Shabaab afka ku laayay, isaga oo maalintiiba soo saaraya warqad ugu yaraan 50 lagu dilay, taas oo dad badan ay ku tilmaameen haddii intaas oo Shabaab oo NISA ay sheegtay la dili lahaaba in Al-Shabaab ay wadanka ka dhammaan lahaayeen. Inkastoo wax badan uu qabtay oo ninkan ciidamadii dharcadda ahaa uu aada u qalabeeyey, Muqdisho ammaan ka dhigay, sidoo kalena furimaha dagaalka xitaa NISA ay kasoo muuqatay, haddana dadka dhaliila waxyaabo badan ayay ku eedeeyaan oo ah kabadbadis iyo sidoo kale in warbaahinta uu aada u fahamsan yahay iyo social mediaha. Ninka xilka laga qaadayo Sambaloolshe waxaa loo dhiibayaa ninkii xilka uu ka qaaday, taas oo u muuqanaysa runtii mid ninkan bahdil ku ah in qofkii shalay xilka aad ka qaaday lagaaga qaado mar kale oo asaga loo wareejiyo. Waxay ka micno tahay waa aad gudan weysa shaqadii aan ku igmanay, ninkii shalay aad ka qaaday ayaaba kaa roona ee dhig, taas oo dad badan ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Sambaloolshe xukuumadda ayuu ka mid noqonaya oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa laga dhigayaa, sida wararka hoose ay xaqiijinayaan. Mase cadde warkaasi. Sidoo kale Sulub Axmed Firin oo horey usoo noqday taliyaha booliiska ayaa isaguna waxaa lagu celinayaa isla booliiskii, waxaana laga qaadayaa Asad Diyaano, taas oo iyaduna bahdila. Xasan Sheekh lama ogo waxa uu ku maagan yahay dadkii uu xilalka hore uga qaaday sababta ugu dhiibay. Ogow, Muungaab oo hadda gobolka Banaadir loo magacaabo 2014 Xasan Sheekh isagaa u dhiibay, isagaana ka qaaday. 10 sano kadib wuxuu soo celiyey isla Muungaabkii. Maxaa shalay u ereyday? Shalay shaqadiisa miyaysan wanaagsanayn? Qofkii shalay miyuusan ahayn? Adiga miyaa isbedelay? Ma isagaa isbedelay? Waa su-aalaha u baahan Xasan Sheekh in uu markaasi ka jawaabo, inkastoo warbaahinta ninkan uu aada uga dhuuntay markii uu kursiga ku fadhiisto oo su-aalo daha furan ilaa ay hadda aan la weydiin. Mahad isagaa hore xilka ugu qaaday, waa ku celiyey. Odawaa ayuu xilka ka qaaday, dib ayuu ugu celiyey. Sidoo kale Sulub ayuu hadda ka qaaday, haddana waa uu ku celinaya lagu leeyahay. Waxay muujinaysaa taasi in hadaf sidaas u weyn aanan laga lahayn hay-adaha dowliga ah, islamarkaana ay u muuqanayso wax laga qurux badan yahay in madaxweynihii jamhuuriyadda oo isagu qaranka wakiilka ka ahaa ama mas-uulka ugu sarreeya ahaaba in xilka qaadis iyo magacaabis uu ku mashquulo, sida maamulka Hirshabeelle oo isagu markaasi ka mid ah maamulada fadhiidka ee wadanka xilligan ka jira. Sidee baad u aragtaa xilka qaadistaas, magacaabistaas? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada adiga ayaa iskale, commentiga noogu reeb sida aad u aragto. Allah u naxariisto General Morganna ay dhowaan ayaa la aasayaa, deegaanada Puntland lagu aasaya sida lasoo warinayo. Ninkan ayaa ku geeriyooday da-aada dhowr iyo siddeetanka. Wuxuu dhashay 1949-kii. Waxaa lasoo sheegayaa in uu ku dhashay magaalada Qardho, dugsigiisii hoose iyo dhexe uu ku qaatay Boosaaso, kadibna Allah idii Muqdisho uu usoo gudbay. Sidoo kalena uu ka mid noqday sanadii 1967-dii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababar ayuu ka helay dalka Talyaaniga, halkaas ayuu tagay. Kadib soddonkiis Maxamed Siyaad Barre oo uu qabo gabadhiisa Canab ayaa markii dambe waxa uu u xushay raggii uu u dirayay Maraykanka tababarka adag lasoo siinaya. Ciidankii Koofiya Casta ayaa madax looga dhigay. Sidoo kale waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga, isaga oo gacantii dhoweyd ee markaasi Maxamed Siyaad Barre ahaa ninkan sida la rumeeyo. Dadka taariikhdiisa baalka madow ka sheegay waxay sheegaan in xilligii Cagabarar uu ka mid ahaa dadkii ugu yaraan 300,000 oo qof oo Soomaali ah geeridooda sabab u noqday, kadib markii beerihii iyo dalagii uu ka qaatay beelaha dega webiga Shabeelle iyo Jubba, halka ay isaga darmaan ilaa iyo dhulka ay maraan oo dhan oo Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Bakaarihii ay badarka ugu jira ayuu ninkan ka qaatay, isaga oo dad badan markaasi gaajo u la-eeyey ama ay u dhammaadeen Cagabarar, sida ay ku eedeeyaan dadka qaar weeyaan. Sidoo kale dad ayuu bareer u dilay ayaa lagu eedeeyaa. Haddase waa marxuum, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyaan leenahay. Deegaanada Puntland ayaa lagu aasaya. Wararkiisa mawduuceena kan xiga ayaan ku eegayna. Ugu dambeyna shirkii mucaaradka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayuu si habsamile ugu socdaa shirkaasi, waxaana ka qayb galaya dhammaan madaxdii ee halkaasi ku sugnayd, sida madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Rooble, ra-isul wasaare hore Khayr, ra-isul wasaare hore Shirdoon Saacid, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madax aad u badan ayaa ka qayb galaysa, xildhibaano mucaarad ayaa jooga. Sheekh Shariif ayaana khudbadan ka jeediyey ee ila daawo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shirkii ay lahaayeen mucaaradka, waxaana kasoo qaybgalaya dhammaan madaxda mucaaradka ah, laakiin waxaa ku dhex jira xubno la shaqeeya Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh. Mucaaradku caadi ayay u kala shakeeyeen maanta. Rag ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh, dhaqaale ama gunno ka qaata mucaaradkana in ay la safan yihiin iska dhigaya ayaa qayb ka ah. Waxaan ku hayaa waxaa ka soconaya hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, oo sidaad halkan ka arki kartaanba ama shaashada idinkaga muuqanaysa ay ku qulqulayaan mucaaradkii ugu badnaa. Madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa tegey, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Ra-iisul wasaarihii ku xigay Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaana Shariif ninka lagu magacaabo. Waxaa kale oo qayb ka ah xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo murashax madaxweyne ahaa sanadii 2022. Mas-uuliyiin looma kala harin, xildhibaano ayaa ku jira oo xildhibaan Jaray uu ka mid yahay, xildhibaan Jeeso uu ka mid yahay. Mucaarad oo dhan uma kala harin. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Jimcaha ayaa la soo xirayaa sida uu qorshuhu yahay. Si horodhaca ayay warbaahinta ula hadleen. Sidoo kale goobta waxaa buux dhaafiyey siyaasiyiin aada u badan. Waxaa sidoo kale qayb lixaad le ka qaadanaya qurxinta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada tabinta muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada la xiriira shirka mucaaradka. Doorka warbaahinta, warbaahintu waa ka xarig furteen sida muuqata dowladda, kadib markii xarig iyo sidoo kale cagajugleyn iyo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen xubno ka tirsan laamaha ammaanka oo maalin qura la xiray 10 saxafi. Waxaad moodaa mucaarad ayaa shiraya markii la yidhi warbaahinta in ayba u go-een dhinaca mucaaradka ah oo dowladdii caqabado ay kala kulmeen dartood ay mucaaradka doorbideen. Si toosa ayaan u tegaynaa hoteelka Jaziira, waxa ku soconaya ayaan kula wadaagaya, balse marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Mucaaradka dhankiisa haddii aan kaaga warramay, Villa Soomaaliya iyaduna waxaa lasoo sheegayaa in subaxnimadii saakay ahaa laamaha ammaanku ay shir ku yeesheen, waxaana laga shirayaa sidii laga yeeli lahaa mucaarad kusoo qulqulaya Muqdisho, shirarka ay ku yeelanayaan magaalada iyo sidoo kale Hotel Jaziira tii Xasan uu ka wada 2021 in mar kale laga wadayo oo xitaa caqabad ay la kulmi karaan maamulka Hoteelka Jaziira. Inta badan hoteelada caasimadda Muqdisho waxaa la dhigaa dhar cad iyo sidoo kale askar. Hoteelka waxaa lagu amraa in uu keeno warqad cidda ku shirayso oo madax bannaani uu ka helo dowladda. Haddii taasi ay dhici weysana, hoteelkaasi wuxuu la kulmayaa caqabad dhinaca ganacsiga ah oo shatiga ayaa lagala laabanaya. Laakiin Hoteelka Jaziira ee Muqdisho taa waa uu ka duwan yahay, waxaana inta badan uu martigeliyaa shirarka mucaaradka ee looga soo horjeedo dowladda. Waxaad xusuusataan xilligii madaxweyne Farmaajo uu aadka mucaaradka u diidanaa, Xasan Sheekhna uu carcarta ahaa, in Hoteelka Jaziira ee Muqdisho ay ahayd halka laga soo karkariyo, si joogto ahna loogu dhibaateeyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wufuudda halkan soo gaaraysa, sida shaashada qaybta gadaasheeda ahba ka aragtaan, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo si hordhaca loo weydiiyey shirkan waxa laga filayo. Waxaa weydiiyey wariyaha lagu magacaabo Cali Aadan Muumin, wuxuuna u sheegay in wax Soomaali oo dhan anfaca markaasi shirkan laga rajaynayo. Cabsida la qabo waa in Rooble laftarkiisa uu Xasan Sheekh la shaqeeyo, dowladdiisana gurno ka qaato. Ogow, Rooble waa ninkii isaga oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh oo aan la ogeyn Farmaajo ka dhigay ra-iisul wasaare, kadibna khiyaanay madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay ee Farmaajo, kadibna doorashadii si cad markaasi ugu ololeeyay dhinaca Xasan Sheekh, fursadna ay u noqotay Xasan in uu mar kale markaasi wadanka hogaamiyo. Ninkii Rooble ahaa ee shalay Farmaajo sidaas dhabarka ugu jabiyey, maantana waxaa la rumaysanya inuusan u daahaynin mucaaradka. Ninkii xilka darajadaasi intaas la egsiiyey ee Soomaalida baray, haddii uu ku jazaaraba mucaaradku ninka ku dhex dhuuman kara ee Xasan u warramaya waxaa la rumaysan yahay in uu yahay Maxamed Xuseen Rooble, dad badanna ay tuhun ka qabaan. Rooble karti, dhaqaale, aqoon iyo khibrad gaar ah oo lagu dooranayo ma jirto, oo Soomaalidu waxay barteen isagoo oo ra-iisul wasaare uun laga dhigay. Ma jirto qaran Soomaaliyeed shaqo kale oo uu usoo qabtay. Wuxuu rumaysan yahay in uusan isagu noqon karin madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan la dooranayn, laakiin uu iska qaato gunooyinkiisa iyo mushaaraadkiisa, islamarkaana uu ka hoos shaqeeyo Xasan ama qofkii kale ee uu arko inuu u wado dano dhaqaale. Dad badan oo khubaro ayaa sidaasi qaba. Waxaa ka mid ah siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Shiine oo bartiisa Facebook qoraal noocaasi oo kale ah ku baahiyey. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Maxamed Xuseen Rooble natiijadiisa dhinaca doorashada murashax madaxweyne maadaama uu yahay, percentageka uu haysto uu aada u hooseeyo, islamarkaana fursadaha waaweyn ee lixda murashax ee ugu horreeya ay heli karaan ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen aan idhaahda ee ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale ninka lixaad oo markaasi noqon karo qof ka mid ah madaxda hadda xilligan la joogo aanan saameynta lahayn, laakiin Imaaraadka uu soo dhisayo sida la rumaysan yahay. Maxamed Xuseen Rooble Imaaraadka laftirkiisu waa uu ku lug leeyahay, dhaqaalo badan ayuu siiyaa mucaaradkuna. Maanta shakiga ugu weyn ee shirkaasi dhexdiisa ay ka qabaan waa in waxa ay ka hadlayaan iyo qorshaha ay ku ballamaanba villada si dhibir loogu sii gudbiyo oo laga dhex waramo, islamarkaana mid mid loo kala jabiyo sida laga cabsi qabo. Shirka hadda waa uu furmay, waa uu socdaa. Wax walba oo kasoo kordhana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Rukumo bartayda YouTube, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaan u galaynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu la kulmayaa xubnaha isaga daacadda u ah sida laamaha ammaanka, Qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ragga ugu dhowdhow ee saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda marka la joogo, sida wasiirka hadda gaashaandhigga laga bedelay, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furan, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari iyo rag kale oo aada ugu dhowdhow ayuu Xasan Sheekh la shiray saakay markii uu Jaziira shirka ka furmayay. Waxa ay ka wada hadleen waxa laga yeeri karo mucaaradka, waxaana laysu xil saaray qof walbaahi wixii uu qaban lahaa. Hoteelada qaar in lagu qashqashaado ayaa go-aan lagu gaaray, sida ilawareedyo hoose ay sheegayaan. Inkastoo xaqiiqa rasmi aan loo hayn, haddana waa sida malaha ay tahay in mucaaradka la doonayo in la caburiyo. Horey war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay mucaaradka usoo saareen waxay dowladdu ku eedeeyeen in ay qaadayso tallaabooyin lagu dhabarjabinayo mucaaradka, islamarkaana dowladdu ay rabto inay kusii joogto. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif shalay qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in ardaydii iskuullada iyo jaamacadaha age-kooda ama da-dooda la kordhinayo. Canugii oo 16 sano jira ayaa laleeyahay wuxuu jiraa 20 sano, ID card baa loo sameynaya. Waalidkii oo aan ogeyn ayaana doorasho markaasi uu ku sheegay mid la boobayo oo musuq maasuqa oo qof iyo cod uu ugu yeeray markaasi la qabanaya. Waa war-saxaafadeedka Shariif uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiin baaritaano aan sameynay waxaan ku ogaanay in arrinkaasi uu jiro, islamarkaana degmooyinka qaar oo ay ka mid tahay degmada Yaaqshiid aan hubinay in ay ka jirto dhibaato noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaan la hadalnay mid ka mid a waalidiinta oo si cad u sheegaya in caruurtiisa isagoo aan ka warqabin sidii ay iskuulka u aadeen in loo soo gooyey kaarar da-dooda la kordhiyey, sidoo kalena loo sheegay inay ka qayb qaadanayaan doorasho qof iyo coda, taa oo laftirkeega noqon karta wax dembiya markii la eego. Canugaagii oo aad u dirsatay goob waxbarasho in uu tago xarun degmo oo aad aragto isaga oo da-diis la kordhiyey, ID haysto, sawirro iyo fara laga qaaday, la leeyahay waa uu codaynaya, waxay noqonaysaa iyadu laftirkeeda wax aan markaasi habboonayn, dastuurkana ka hor imaanaya, guddigii ewel la eedeynayay ee halka dhinac inuu ka raran yahay lagu eedeynayana ay ku caddaanayso tuhumka ay qabaan mucaaradka. Si kastaba ha noqoto, maanta Muqdisho shirkaasi culus ayaa ka jira. Xubnihii mucaaradka ah ayaa isugu imaanaya, waxay soo saari doonaan war-saxaafadeed, waxay ka hadli doonaan caqabadaha waaweyn ee dalka uu wajahayo, dhaliilaha dowladda, waxyaabaha ay ka gaabisay, Xasan Sheekh waxa ay ku mucaaradayaan, dalka halka uu u jihaysan karo, doorashada nooca ay noqon karto, wax ka beddelka dastuurka, dhaqaalaha waddanka halkuu marayo, dhinacyada ammaanka oo iyadu laftirkeeda ay ka mid tahay meelihii Al-Shabaab laga qabtay muddooyinka hore inay dib ugu soo laabteen. Dhaqaalaha ayaa laga hadlayaa, khilaafka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda u dhexeeya oo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin.